Ramadaan wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba. Waa subax Sabti ah, bisha May waa 19 sanadka 2018-ka. Idaacaddeena saaka iyo caalamkana waxaa wada jir halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Caashi Ibraahim Aadan iyo Xuseen Barre Aadan.
Innagoo u samaynay maayarada iyo guddoomiyaasha gobollada waxaa la yidhaahdo group ay warbixinada ay ku kala gudbiyaan oo WhatsApp group la yidhaahdo. Taas ayaa waxay ku soo gudbiyaan wixii ahwaalah amase arrin dhacday. Waxaan kala soconnaa meelaha fogfog oo ninkaa jooga Caluula iyo Qandala, warbixintiisa si toos ah ayaa waxaan oga helaynaa informationska technologyga hadda casriga.
Kaasi waxa uu agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba, oo faahfaahin ka bixinaya qaabka ay ugu diyaargaroobeen ka hortagga iyo gurmadka khasaaraha ka dhalan kara duufaanada laga cabsi qabo inay soo food saaraan xeebaha bariga Afrika iyo Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya farsamada casriga iyo baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Warbixin ayaanu arrintaasi idinka haynaa.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan dunida oo maanta u diyaar garoobaysa xafladda arooska boqortooyada Britain, halkaas oo wiilka ay ayayada u tahay boqoradda Britain uu ku aroosi doono gabar madoowa.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa, balse marka hore dhegeystayaal waxaad kusoo dhawaataan warkii dunida.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saadaaliyey in Kuuriyada Waqooyi uu siduu hadalka u dhigay noqon lahayd mid aad u hodan ah, isagoo u ballanqaadaya qoyska Kim ilaalin ku filan si uu uga nagaado awoodda haddii ay ogolaato inay iska dayso hubkeeda nukliyeerka. Hase ahaatee, haddii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uusan ku raacsanayn heshiiskan, ayuu Trump digniin ku bixinayaa in wadamada saboolka ahi ay wajihi doonaan in la baabi'iyo. Mas-uulka ugu sarreeya Kuuriyada Waqooyi ee dhinaca wadaxaajoodka ayaa Khamiistii waxa uu cambaareeyey dowladda Kuuriyada Koonfureed oo uu ku tilmaamay inay tahay mid jaahil ah oo aan awood lahayn. Hadalkiisaas oo qeyb ka ahaa hadallo isdaba joog ah oo ka yimid xukuumadda Pyongyang kadib markii ay si dhaqso ah u joojisay wadahadaladii ay la yeesheen waddanka ay dariska yihiin ee Kuuriyada Koonfureed.
10 qof ayaa ku dhimatay, 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen dugsi ku yaala gobolka Texas ee koonfurta dalkan Maraykanka, kadib markii uu Jimcihii shalay arday 17 jir ah uu rasaas ku furay arday kale oo ay isku dugsi ahaayeen. Gudoomiyaha gobolkaasi Greg Abbott oo agagaarka guriga ayaa sheegay in agagaarka guriga ardaygaasi uu deganaa laga helay waxyaabaha qarxa. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen ardayga looga shakisan yahay in uu falkani ka dambeeyey, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Dimitrios Pagourtzis. Gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in ujeedada eedeysanaha weerarkan fuliye ay ahayd in uu isdilo, balse uu markii dambe una sheegay ciidamada soo qabtay in uu ka cabsooday in uu qudha isaga jaro, kadibna uu weerarkan u geystay ardadii kale ee ay isku dugsiga ahaayeen.
Ramadaan kariim ayaanu dhegeystayaal mar kale hawada idinka leenahay meel kastoo aad naga maqlaysaan. Puntland ayaa wada dadaallo lagu ogaanayo khasaaraha ka dhalanaya roobab dabayla wata oo ka da'ayay qaybo ka mid a Puntland labadii maalmood ee u dambeeyey. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaha VOA-da Nuux Muuse Birjeeb.
Roobabka dabaysha wata ayaa ku xoogan buuraleyda Sanaag ilaa gobolka Bari, kuwaasoo saameyn u geystay kalluumaysato lana tegay laashash iyo shabaagahooda yaalay gudaha badda. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa sheegtay inay la socdaan iyagoo adeegsanaya baraha bulshada iyo madaxda mas-uuliyiinta deegaanada ay ka da'een roobabka dabeelaha wata ee horey looga digay. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba, oo u warramay VOA ayaa sheegay in wasaaradda ay u dirayso goobaha ay saameeyeen roobabka duufaanta xambaarsan kooxo eega xaaladda si loo gurmado.
Waxaa la dirayaa tiimam soo fiirinayo xaaladihii wixii dadka ay gaareen, annagoo u sameynay maayarada iyo guddoomiyaasha gobollada waxaa la yidhaahdo group loogu talagalay wasaaradda arrimaha gudaha ay warbixinada ay ku kala gudbiyaan oo WhatsApp group la yidhaahdo. Taas ayaa waxay ku soo gudbiyaan wixii ahwaalah amase arrin dhacday. Taasna waa dhinaca aan waxaan kala soconnaa meelaha fogfog oo bari ninkaa jooga Caluula iyo Qandala, warbixintiisa si toos ah ayaa waxaan oga helaynaa Informationiska technologyga hadda casriga iyo social mediaha oo aan wax badan laga ogaan karo waxyaalaha meelaha ka dhaceen siday yihiin. Balse annagu waxaan samaynaynaa, aan rabnaa inaan ku dhaqaaqno kadib tiimam aan u diyaarinayno inay xogta rasmiga ay ka soo ogaadaan meelihii wax ka dhaceen si wax loogu qabto. Dadaalana waa wadnaayo si marka ugu horeyso emergencyga waxyaalaha ugu horeyso la geenayana ee noqonayso wixii ka soo baxo assessmentiga amase waxyaalaha daraasadda la rabo in la sameeyo. Ilaa iyo xalay, shalay galab inta uu roobku waa da'ahayay.
Waxaa yaraaday khasaare badan oo laga cabsi qabay, waxaana la aaminsan yahay in dadka oo taleefanada gacanta loogu diray fariimo looga digaya khatarta ka hor inta uusan roobabka dabaysha wata bilaaban ay sahashay in dadka ay ka fogaadeen xeebaha iyo meelaha godan ee ka dhalan karaan khasaaraha.
Dabcan ha, wax badan waa tareen dadku. Waxaan ugu xirnay moobilada. Dadku badana waxay wadataan moobilo, iyagoo aan message ugu dirnay moobilada si ay oga hortag, micnaha arrintaas oga hortagaan. Balse hadda waxaa la sheegayaa dad badanoo xoolihii ay dhaafeen, xoolo badan togoga ay ku xareystaan. Macnaha dabcan kuwa aanan maasajadaas aanan gaarin waa laga yaabaa inay dhibaatooyinka laftigooda iyagu ay saameyso. Balse intii laga gaari karo ama wax ogaan karo, dadku inta badanna waxay isticmaalaan messageka mobilka loogu diray oo lagu ogeysiinayo in dadku ay ka fogaadaan dhibaatadaas, inaysan ma taqaannaa saameyn xoog leh aysan ku yeelan. Information noocaas ayaan.
Roobabka ka soo rogmaday buuraha ayaa xiray isu socodka gaadiidka waddada weyn ee halbowlaha ah ee isku xirta Boosaaso iyo magaalooyinka kale ee Puntland. Biyahaasoo sidoo kale ay ka dhasheen khasaaro dhimasho dad ay ku qaadeen mid ka mid ah togaga waaweyn ee ay biyuhu marayaan gobolkaasi Bari. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kaad nagala socotaan waa laanta Soomaaliga idaacadda VOA oo si toosa idinka imanaysa Washington. Boqortooyada Britain ayaa maanta isu diyaarinaysa xafladda arooska boqortooyada, halkaasi oo wiilka ay iyadu tahay boqorada Britain uu ku aroosi doono gabarh madow ah. Haddaba Caashe Ibraahim Aadan ayaa arrintan waxay ka wareysatay Ducaale Ciise Yuusuf oo ka mid ah hogaamiyaasha shacabka Soomaalida ee degan boqortooyada UK oo la socda qaabanqaabada arooska lamaanahan.
Waxaa halka arooska lagu qabanayo isugu soo baxay boqolaal jecel Harry iyo Michael, Meghan Markle, oo uu arooskooda ka dhacayo Windsor Castle meel la yidhaahdo, si ay u arkaan hawsha sida u dhici doonto. Marka waa aroos ilaa iyo 5 bilood ilaa 6 bilood dadka loo digayay. Meel kala duwan oo caalamka ayaa laga yimid, sida United States of America, many Europeans, way doonayaan inay ka qayb qaataan arooskan oo dhacaya saacadaha soo socda.
Waa gartay. Bal waxaad iga warantaa, Ducaalow, dadku sidee u hadal hayaan marka laga soo tago dadkan sii tagay fagaaraha iyo dhismaha arooska uu ka dhacayo, dadkan meelaha isugu soo baxay marka laga soo tago, idaacadaha iyo warbaahintu sidee u hadal haysaa dalka Britain arooskan dhex maraya wiilkan reer boqor iyo gabadhan Maraykanka ah ee madowgana uu ku jiro?
Runtii marka aada fiiriso sida loo hadalhayay muddooyinka ugu dambeeyey oo ilaa 6 bilood ah, ayaad arkaysaa in dad badan ku sii qulqulayeen meesha aroosku ka dhacayo. Baabuurta dad aragto waad yaabaysaa. Dadka caddaanka Britishka waxay lulayaan calanka Ingiriiska, dadku waxay xiran yihiin calanka Ingiriiska. Runtii dabaaldega telefishinada iyo raadiyaha iyo joornaalada meel kasta waa laga dareemayaa waddanka UK. Dadkuna runtii gabadha ka timi Maraykanka ee madow, dadka madowga aad iyo aad bay uga qayb galaan. Waa markii ugu horreysay qof boqortooyada uu qof madow guursado. Marka tanu waxa ay keenaysaa dadka caddaanka iyo dadka madowga inay ka qayb qaataan.
Waxaad ka warantaa, Ducaale, idaacaduhu ma si toosa bay u leeyihiin gabar madow? Sababtoo ah ilaa iyo hadda gabar madow idaacaduhu ma isticmaalayaan. Waa gabar bulshooyin kala duwan ka soo jeeda oo cadaankii uu ku jiro, madowgii uu ku jiro. Marka warbaahinta dalka Britain sidee bay u dhigayaan gabadhani?
Yes, Magaceeda un bay sheegayaan Meghan Markle, laakiin dadka madowga ayaa, maadaama hooyadu ay madow tahay, runtii afka ku haya laftigooda. Runtii LBC oo anigu aan dhegeysto oo kamid ah raadiyaasha ugu afdheer oo ugu maaragtay hadalka badan marka ay noqoto arrimaha bulshada iyo arrimaha maaragtay foreign policyga ee waddankan oo aad ayaa runtii banaha afka ku hayay. Tanna waxay keentay in dad badan oo madow runtii ka qayb qaataan, maadaama ay gabadhu ay isku jir ay tahay, macnaha hooyo aaba cad iyo hooyo madow. Marka idaacadu waxba kama sheegi karaan, waayo lagama sheegin midabka. Iyaduna qof runtii aada qurxoon weye. Runtii waxaa la hadal hayaa un gurikooda iyo siday qof walba ugu faraxsan yihiin iyo sidii loo soo dhaweynayey. Iyo runtii waxaa kaloo la hadalhayay aabaheed inuu aada u xanuunsan yahay oo aanu iman karin, taasoo runtii gabadha runtii aada iyo aada uga xumaatay. Laakiin waxay tiri aabe xaq buu uleeyahay in uu maaragtay uu caafimaadkiisa ka fakaro. Runtiina waa de waa qof soo martay, maxaa la yidhahdaa, trishinimo ama markii la eego xagga filimada soo martay, actarad, waa qof runtii aada iyo aad u aqoon badan, karti leh. Runtii inta annaga aan ka aragnay waa qof runtii passiona oo ninkan jacaylka ay tustay inanka yar laftigiisa soo jiidanaysa maaragtay reer boqorka oo dhan. Aabaha inanka dhala wuu taaniyey, iyadu waa u taaniyeysay, shacabka Ingiriiska oo dhan runtii way u taaniyeen. Ma arkaysa haba yaraatee guurka labada qof wax kasoo horjeeda.
Waxaad ka warantaa hooyadeed.
Gabadha hooyadeed runtii si aad
Waddanka Britain bay gaartay, iyada sidee loo soo dhaweeyey hooyada?
Runtii si aada iyo aada u qurux badan ayaa loo soo dhaweeyey oo sidii madaxda oo kale. Waxay la kulantay boqorada waddankan, Queen Elizabeth, oo si fiican ay kusoo dhaweysay Windsor Castle, meeshaasoo ah meesha ay ka dhacayso. Marka sidii boqortooyada dee waa reer boqor iyo waxaa iyo reerka isgoysanaya. Runtii iyadu raalli bay ka tahay inay aragto maaragtay inanu Harry dhalay marka ama inan uu Harry dhalay. Sida loo soo dhawo runtii hooyadaas arrin aada iyo cajiiba bay ahayd, si aada qadarin mudo. Anu kule telefishadana waa ka arkaynay, joornaaladana waa lagu soo qoray iyagoo iskacan qaadaya. Marka runtii aada iyo aad baa loo soo dhaweey, runtii sida madaxda loo soo dhaweey Maraykanku marka iyo sida Obama ka badaran baa isleeyahay baa loo soo dhaweey, waayo qof lagu tago meeshuu kasoo degayo lasoo dhaweeyo, cidna straight away boqorada loo goyo. Runtii xataa madaxdu ma dhacdo, madaxdu waa inay meelo kale soo maraan oo conferensiya soo maraan kadib na markaa ay boqorada u tagaan, laakiin iyada straight away ayay wada kulmeen. Runtii aada iyo aad baa loo soo dhaweeyey. Annaguna haddii aanu nahay bulshada Soomaaliyeed, congratulation ayaanu leenahay Harry iyo Meghan Markle oo guurkooda uu dhawaan dhici doono.
Kaasi waxau ahaa Ducaale Ciise Yuusuf oo ka mid ah hogaamiyaasha jaaliyadda Soomaalida ee degan UK oo u waramayay Caashe Ibraahim Aadan. Halkaad kala socoteena waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay dagaal kala hortegayso cid kasta oo ka hortimaada in nabad laga dhaliyo deegaanada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag oo beela halkaa wada degan ay ku dagaalameen. Muuse Biixi oo ka hadlayey munaasabad kulmisay dad tiro badan oo xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale sheegay inaysan dowladdiisa diyaar u ahayn dagaal lagu qaado Puntland. Arrimahaasi iyo wixii mas-uuliyiintii kale ee munaasabadaasi ka hadlay ka yidhaahdeenba waxaa warbixintan inooga soo diray wariyaha VOA Barkhad Maxamuud Kaariyo oo munaasabadaasi ka qayb galay.
Munaasabadda xuskan oo isugu jirtay afur iyo casho, islamarkaana lagu xusayey sanad guurada 27aad ee goonisutaanka Somaliland, ayaa xalay lagu qabtay qasriga madaxtooyada. Madaxweyne Muuse Biixi oo halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray bulshada Somaliland xuska 18-ka Mey awgeed. Geesta kale, Madaxweyne Biixi waxa uu ka hadlay xiisada ka taagan Tukaraq.
Xadka Somaliland waa kay Afrika oo dhan ku dhisan tahay, waa ka Afrika ku kala socoto. Annagu waxaanu rabnaa inaanu xadka iyagii nabad ku tagno, dalkayga nabad ku maamulo. Dowladda Soomaaliya ee diidan xadkii Afrika isticmaalku u qaybiyey waxay u baahan tahay annaga inaanay kolbana soo weerino dhiig dhexdeena aanay ka daadinay, inay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo Africa Unionka u sheegto inay diideen xeerkii Afrika dhigatay 63-kii ee imika ku shaqayso. Halkaa inay ka weerarto ay ka dagaalantaa u wanaagsan ee caqliyad ma aha inay annaga xadkayga nagu soo weerarto oy dhexdan dhiig ka daadso. Caqli uma aragno, loomana baaha. Waxaan u aragnaa dadka aanu jaarka nahay Ee reer Puntland inay yihiin dad goba oo xariira. Odhan mayno waa wuxuush iyo waa dugaag, midna ku odhan mayno. Dad goba oo xariira oo waxgarada oo sooleed baan u naqaano. Dagaalkaa maanta lasoo qaadayna uma aragno mid faa'iida ku jirto. Waxaanu le, walaalayaal, uma soo soconno dhibaatadiina. Puntland uma soo soconno, magaalada Garoowe uma soo soconno. Waa magaalo Soomaaliyeed oo camirana, Allah u siyaadiyaanu leenahay. Inaanu qixinno uma soconno, inaanu gaadhno uma socono, tagno xadkii isticmaalka dhigay ayn baanu nabad ku nimaadno oo nabadna aynu ku wada noolaano. Bal arrinkaa wax dhaama ciddii ka haysaa iyadaa sheegi doonta.
Madaxweynaha Somaliland waxaa kaloo uu ka hadlay roobabka ee dabaylaha weheliya ee meelaha qaarkood Somaliland ka da'ay, waxaanu sheegay in loo baahanyay in bulshadu, gaar ahaan wadayaasha gaadiidku, ay ka digtoonaadaan. Madaxweyne Biixi waxaa kaloo uu ka hadlay dagaalka Ceel Afweyn oo uu tilmaamay inay qaadeen tallaabo kasta oo lagu joojinayo.
Dadka dagaalamaya wax alliya waxay ku dagaalamayaan oo dhiiggaa u daadiyaan la garan waa. Shaydaan baa ka dhex booday. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, hala joojiyo. Dowlad ahaan, xukuumad ahaanna waxaanu fulinaynaa wax kasta oo ay ku kacayso in nabadda lagu soo celiyo. Nin kasta oo nabadda ka hor yimaado waa la dagaalamaynaa. Marka hore waa u digaynaa, waa qabanaynaa, waa xidhaynaa. Hadduu dagaalamana waa la dagaalamaynaa, nabadda waa ku dagaalamaynaa. Ninna qorigaaga ciidankaa kusoo jeedin, taana waa ugu digaynaa.
Geesta kale, guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa jawaab ka bixiyey hadal dhowaan kasoo yeedhay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas.
Dhiig damboo daata mooye wax wanaagu soo wadaa ma jiro. Annagu dhiig diyaaruma nihin oo dagaaluma diyaar nihin oo nabad baanu rabnaa. Waxaanu ka baryaynaa dadweynaha uu ninkaas u taliyaa inay qabtaan.
Guddoomiyuhu waxa uu dhinacyada ku dagaalamaya Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ugu baaqay inay joojiyaan dirirta, taasoo ku tilmaamay mid aan loo baahnayn. Doctor Cali Khaliif Galaydh oo halkaasi ka hadlay ayaa isna hambalyo u diray shacabka, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan shirkii Burco ee lagaga dhawaaqay arrimaha Somalilandna goobjoog baan ka ahaa, kii Booramana goobjoog baan ka ahaa. Intiise shirkaa Boorame kabacdi howlo Somaliland kama qayb gelin. Wadahadallaa muddo noo socday annaga iyo Somaliland, meel fiicanna waa noo marayaan, nooma se dhammaan. Waxaanu nahay dad dhulkan Somaliland la odhan jiray leh oo ka mid ah, oo waxay mudan tahay dibudhisidda Somaliland, annaga oo miyir qabna oo wixii aanu kala doordooranaynay aanu aada uga baaraan degnay, yaanu u aragnay tan mid noo dhaantaa inayan jirin.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo isna ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa hambalyadiisa xuskay 18-ka Mey Kasoko waxaa ugu baaqay bulshada inay midnimo iyo iskaashi astaan ka dhigtaan, waxaana u diray baaqan.
Shaqaaqada Ceel Afweyn ka socota, dadkaa walaalhee islaynaya waxaan leeyahay, wax alla waxaad isku laynaysaa waa micno daro. Dagaalkaa joojiya oo ilaahiina u noqda oo nabad dadkiina ka dhiga.
Dhinaca kale, wakiilka Itoobiya oo fadhiya Hargeysa Berhe Tesfaye oo isna ka mid ahaa martidii ajaanibka ahayd ee munaasabadaasi ku sugnaa oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
On behalf of my government, the people of Ethiopia, and that of my own, let me first of all convey my heartfelt congratulations to the government of Somaliland and the people of Somaliland upon the occasion of the 27th anniversary of the National Day of Somaliland.
Anigoo ku hadlaya afka dowladayda, shacabka Itoobiya iyo kaygaba, waxaan hambalyo diiran u dirayaa dowladda Somaliland iyo shacabka Somaliland, anigoo ugu hambalyanaya munaasabadda sanad guurada 27aad ee maalinta qaran.
Politically, Somaliland is developing a democratic system.
Siyaasiyan Somaliland waa dimuqraadi.
The latest presidential election has demonstrated the political maturity of Somaliland.
Doorashadii u dambeysay ee madaxtooyaduna waxay muujisay qaangaadhnimada siyaasadeed ee Somaliland, waxaanan jeclahay inaan ku ammaano waxqabadyada ay hanteen.
And I would like to express my appreciation of those outstanding achievements
Waxaa kaloo aan shaki ku jirin in Somaliland ay intaa in ka badan dhexli doonto inta uu hoggaanka hayo walaalkay Muuse Biixi Cabdi.
under the leadership of my dear brother, His Excellency Muse Bihi Abdi.
Barkhad Maxamuud Kaariye, VOA, Hargeysa.
Aroor walba ku waabarisa idaacadda subaxnimo ee VOA mawjadaha gaaggaaban ee 16 iyo 19-ka mitriban. Warar sugan iyo warbixinno xiisale ka dhegaysa VOA maalin walba 6:30 subaxnimo. Doodda dhallinyarada, waxay tabanayaan iyo waxay tiigsanayaan ka dhegaysa barnaamijka Dhallinyarada Maanta maalin walba 1:30 duhurnimo. Wararkiiyo warbixinnada siyaasadda, dhaqaalaha iyo ciyaaraha kala soco idaacadda galabnimo ee VOA. Xog xaqiiqada ku salaysan iyo barnaamijyo xula ka dhegaysa VOA maalin walba 4ta galabnimo.
Cawayska Washington, wicitaanka dhegaystaha, faaqidaadda toddobaadka, dhakhtarka weydii iyo kuwo kaleba waxay ka mid yihiin barnaamijyada ka baxa idaacadda fiidnimo ee VOA. Kala soco mawjadaha gaagaabana 16-ka iyo 19-ka mitirban. Dhegaystaha idaacadaha tooska hay dhaafaan waxa uu si fudud ugaga bogan karaa isagoo waca telefoonka uu lambarkiisu yahay 425-585-1503 ama booqda boggeenna internetka ee voasomali.com.
Ramadaan kariim meel kastood naga maqlaysaan. Weli waxaad la socotaan idaacadda saaka iyo caalamka ee laanta afka Soomaaliga VOA, waxaanay si toosa idinkaga imaaneysaa magaalada Washington. Haatanna wararkii u dambeeyey dhinaca ciyaaraha iyo Maxamuud Mascade oo Minneapolis jooga aan idinku duwa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha idaacadda subaxnimo. Horyaalada Talyaaniga iyo Spain ayaa caawa lasoo gebagabayn doonaa iyo weliba habeen dambe. Hase ahaatee aan ku bilaabo koobka FA Cup-ka oo ciyaartiisa kama dambaysta ah caawa fooda la isdari doono. Kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Manchester United ayaa caawa ku kulmi doona garoonka Wembley Stadium ee magaalada London, halkaasi oo ay fooda isku gelin doonaan ciyaarta kama dambaysta ee koobka FA Cup-ka. Labadan kooxood ayaa u tartamaya sidii koox waliba sanadkan ay koob ugu guulaysan lahayd, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay gebi ahaanba horyaalka sanadkan guuldarrooyin ka habhaabatay, waxayna kooxdu haatan xilli ciyaareedkan dambe imaan doontaa iyadoo aan ka mid ahayn afarta kooxood ay u soo baxday horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League loo yaqaano. Waxaa laga yaabaa macalinka kooxda kubadda cagta ee Conte, haddii uu koobkan ku guulaysto caawa iyo haddii kaleba, inuu shaqadiisa macalinimo ee kooxda Chelsea uu waayo, halka kooxda kubadda cagta ee Manchester Unitedna xilli ciyaareedkan aanay wax kooba ku guulaysanin. Hase ahaatee waxay haysataa caawa fursad ah in ay koobka FA Cup-ka ku guulaysato. Labadan kooxood ayaa xurguf hoose oo ciyaareed ka dhexaysa. Labada macalin oo Conte iyo Chelsea ayaan is arki karin, waana laba macalin oo aad moodo xurgufta ka dhexaysahay inay haatan qadka ka baxday, walow habeenkii xalay ahaa mar ay warbaahinta la hadleen labadooduba ay xaaladda qaboojiyeen, islamarkaasina ay sheegeen in ay isgacan qaadi doonaan, iyadoo macalin Conte uu xusay in wax walba oo jira ay ciyaartu ka muhiimsan tahay. Si kastoo ay noqotaba, la arki doonee kulanka caawa halka ay guushu raacdo oo labadan kooxood ay midibo fursad ay koob ku guulaysato ay caawa haysato. Haatanna horyaalka waddanka Spain oo kulamo doora caawa la ciyaari doono iyo maantaba. Kulamada laiskaga hor imaanaya waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Celta Vigo ayaa gurigeeda Levante kula kulmaysa Leganesna. Real Betis ayaa u imaanaysa Las Palmas. Waxay kulmi doonaan kooxda kubadda cagta ee Girona. Malaga iyo Getafe ayaa fooda isdari doona. Kooxda kubadda cagta ee Sevilla, Alaves ayaa iyaguna ishirdin doona, halka Villarreal iyo Real Madridna ay kulan adag iskaga hor imaan doonaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in horyaalka waddankaasi kooxaha kubadda cagta ee Deportivo La Coruña, Las Palmas iyo Malaga ay ku noqonayaan ciyaaraha heerka labaad ee waddankaasi Spain. Waddanka Talyaaniga kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa hal kulan ciyaaraysa, waa hal kulan oo horyaalka Serie A ah, waxaana wada kulmaya kooxaha Juventus iyo Hellas Verona, waana kulanka ugu dambeeyay ee labadan kooxood ay ciyaarayaan horyaalka waddankaasi. Koobkaasi waxaa hore ugu sii guulaysatay kooxda kubadda cagta ee Juventus. Waxaa xusid mudan horyaalka waddankaasi Talyaanigan xilli ciyaareedka dambe markuu bilowday ay kusoo biiri doonto kooxda kubadda cagta ee Parma oo in muddo ah ku maqnayd ciyaaraha heerka labaad ee waddankaasi Talyaaniga. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaruhuna waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascado idila sidaa iyo nabadgelyo.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamuud Mascade oo xubintaasi ciyaaraha inala socodsiinaya. Halkaad dhegeystayaal kala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee idaacadda VOA oo si toosa idinka imaneysa Washington. Mar kale dhegeystayaal, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Waxaanad kusoo dhawaataan mid kamid a qasaa'idka Nebi Amaanka ee oon lagu talagalnay bishan barakeysan Ramadaan, waxaana inagu luqeynayaa fanaanka Cumar Aadan, waana qasiidadii halkudhigeedu ahaa Mucjiso.
Muxubbadii nabigeena igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Muxubbadii nabigeena igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan.
Adigoo ka maqan dunidani muggeeda, Mawla kugu qoray Towraad, meerisyada Injiileed, Musiyo Ciisa dadkoodii madal uga sheege, Muslime goortuu nagaash maqlay mucjizadaade. Dhagahadad musmaarka awdaan maqlin warkaage, mushcarad markii aad u timid ansaartii Madiine. Muxuubadii nabigeena igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Muxuubadii nabigeena igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Carshiga mudan baa ubaal mustareex dhaqaqo, maqam iyo haybad buu kursigii mugdhafo, isbeddel muuqda Muxamed dhacay dhalashadade, maxaa nuur iyo iftiin samadii maseeyey. Dhagahadad musmaarka awdaan maqlin warkaage, mushcarad markii aad u timid ansaartii Madiine. Muxuubadii nabigeena igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Muxuubadii nabigeena igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Malaa'igta dhammaan maarajaanoogto, mawjada irar iyo idaylmayada ka baaqdo, min baytilmacmuur ilaa Maka marinka joogto, Mustafe awga tamjiidku mashquulsanayde. Dhagahadad musmaarka awdaan maqlin warkaage, mushcarad markii aad u timid ansaartii Madiine. Muxuubadii nabigeena igu maran,
Qasiidadaasi muxibada nebiga iyo Cumar Aadan ayaan kusoo gabagabaynaa baahinteena idaacadda ka imanaysa laanta af Soomaaliga VOA. Tan iyo kulanti dambe waxaan leenahay sidaas iyo subax wanaagsan iyo Ramadaan kariim.
Nabigeena igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Dhulka kugu mahadshayeebo kugu mabsude, dhirta ubax iyo manbixiso midabyasaydhe, cirkuna farxad buu muquur muumaya iga horshe, makhluuq kula siman miyuu mowlehemba umay. Dhagahadad musmaarka awdaan maqlin warkaage, mushcarad markii aad u timid ansaartii Madiine. Muxuubadii nabigeena igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Muxuubadii nabigeena igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama